Sodhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya deegaanka Qorulugud oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn uu ka jiro, ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa SSC oo kaabiga u saaran inay ku dagaalamaan aagaasi. Waa soo qaadan doonaa arrintaas, waa falaqeyn doonaa. Og xiisadii ka dhalato dadka lagu lahay ciidan waa soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi u hanjabay SSC Khaatumo wuxuu sheegay inaysan cidna weerar ku ahayn, laakiin ciddiina soo weerarto way ka shalayn doontaa. Hanjabaad weyn oo Cabdiraxmaan Ciro soo diray. Nimanka lagu magacaabay reer Awdal State oo kacdoon sameynaya iyagoo doonaya inay ka go-aan Somaliland, iyo beesha Habar Awal oo iyaduna sheegtay inay ka go'i doonto maxaa la yidhaha Somaliland inteeda kale. Arrimo halisa oo kasoo kordhay gudaha Somaliland ayaa markaasi dhibaato ayaa u keentaa leeyahay SSC Khaatumo aqoonsigeeda culeys weyn u keenay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu ka dego magaalada Boosaaso markuu safar Kambaale kasoo laabto, maadaama laleeyahay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhawaasho ayaa jiro, inay wadahadal halkaas ku yeeshaan ayaa laga yaabaa. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya oo jahwareer siyaasadeed wajahayo. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanka Qorulugud. Dhaqaaqyo ciidan oo aada u waaweyn ayaa ka jiro, dagaal ayaana laga baqaya in halkaasi ka dhaco, maadaama ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa markaasi SSC Khaatumo ay isku soo gurguranayaan. Waxaa lagu leeyahay meel 1 kilomitr ka jirto u jirto ayaa markaasi dhaqaaq ciidan oo aad markaas u weyn ayaa laga dareemayaa. 1 kilomitr bes ayna isku jiraan leeyahay labada ciidan, saacad kastaana dagaal dhici karaa. Maanta oo Jimcaha in laisfarsaar waa macquul, sababta waxaa waaye hadda duhurnimadan aan idila hadlayno ayaa waxaa leeyahay ciidamada ugu tira badnaa halkaas lagu arkaya, waxaana dhici karto in dagaal oo bilowdo. Weliba ciidamada Somaliland halkaas lagu arka waa ciidamo aad u tiro badan, inkastoo SSC Khaatumo ay la socota dhaqaaqaasi, ciidamo tiro badan ay kasoo dhaqaaqeen dhanka ay maxaa la yidhahdaa Buuhoodle iyo deegaano kale. Waxaa leeyahay hadda waxay ku wajahan yihiin in Qorlugud aada uguma fogo Buuhoodle, laakiin hadda ciidamo tiro badan kusoo wajahan aagaasi, maadaama laga baqayo inay Somaliland weerar soo qaato. Marka ishaan ku hayn doonaa, idinkuna isha ku haya halkan, xogtaasi si deg deg ay idiin soo gaarsiin doonaa. Dhan kaleeto waxaa jirto Cabdiraxmaan Ciro hanjabaad ayuu soo diray. Wuxuu yidhahday anagu cidna duulaan kuma lihin, laakiin ciddii aan markaasi ka fursan weyno ama ciddiina soo weerarto isku daydo inayna soo weerarto, wuxuu yidhi way ka shallayn doonaan, taasoo muujinayso inuu SSC Khaatumo ku dhaga hadlayay. Midda kale Somaliland oo ku dhaga hadlayay, maadaama nimanka la yidhaha ku dhaga hadlaya Puntland, maadaama ay shalay ay kala dhaceen waxaa la yidhaha doomo oo markaas ayagana dhaga hadal ay markaas u diray. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku hanjabayaa in ciddii faragashata ama soo raadsata Somaliland inay ka shallayn doonto. Marka si markaa isku weydiisid, Somaliland yaa u socdo, yaase faragashanaya, yaase dhulkooda doonaya? Ma jiro cid dhulkooda doonayso. SSC Khaatumo dhulkooda joogaan, Somaliland uma socoto. Somaliland laakiin waxay rabtaa dhulka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay Somaliland ay aaminsan yihiin. Meesha la iska khilaafayo waa dhibaatadaas. Midda kale Puntland iyo isku dhacooda iyo Somaliland yaa qaladka iska lahaa? Somaliland laba gudoomood afduubatay, maxaa la yidhaha Laasqoray duleedkeeda ay ka afduubteen, 18 qofoodaa saarneed, ciidamo u keensadeen. Taas marka yaa qaladka iskale? Somaliland iskale. Kadib Puntland maxay samaysay? Ayagana way jawaabeen, waxay soo afduubtay ayagana laba doon oo kaleeto oo dhankaa laga leeyahay. Marka iskaadgaadka wuu jiraa oo waxaa waye labada dhinacba, haddii ahaa Puntland iyo haddii SSC ahaa mar walba iskaadgaadaa jira labadooda udhexeeya, maxaa la yidhaha iyo Somaliland. Marka dagaal waa hanjabay Cabdiraxmaan Ciro, ciddina soo haweysato way naga shallayn doontaa. Marka waa arki doonaa. Isaga wuxuu aaminsan yahay yoocada iyo deegaanadaas oo dhan in asaga leeyihiin oo dhulkiisa uu yahay, oo markaasi gacanta oo waxaa ku dhigi doono saanad military u haysto. Waxaa kaloo la arkaya inuu iyagu dhahay ciidanka qaranka Somaliland geesinimadiisa iyo awooddiisa soo laabatay markuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Arrintaasna waa maqlayay, waa arrin la yaab leh oo leeyahay hal afar jeer ayay dagaalameen ciidanka Somaliland, afarta jeerba way guuleysteen, hubna way furteen iyo saanad military. Sidaasay marka leeyihiin rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo wasiiraha. Waxay leeyihiin afar jeer ay ciidanka qaranku weerar tageen ama dagaalameen, afar jeerba way guuleysteen, laakiin mar kale waa nagala guuleysan jiro leeyahay. Horta Muuse Bixi lagu dhaga hadlaya hadalkaas, Muuse Bixi u socdaa, annaga waan dareemi karnaa meesha wax loo waday, Muuse ku dhaga hadalkaas ku dhacaya. Midda kale nimankan la yirahda reer Awdal State way xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihin dhulkeenina waa la socda, waa la boobayaa, mashaariica laga fulinaya, anaga lama tashanin, xisbi anaga aan leenahay Awdal State ma jiro, xisbigeena waa la kala tuuray. Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga watay meel cilaa la dhigay. Marka waxay leeyihin anagu maxaan ku haysanaa danta xilalkii aragtay halkaas madaxweyne ku-xigeen haysanaa oo asagana Qorlugud lagu sameeyey oo dhiman gaaray. Marka ma haysana leeyihin wax maanta aan u doodno ama aan ku dhimano ma jiraan. Marka xaalad halisa ayay iyaguna sheeganayaan iyo markaa dacwo badan ay qabaan. Waxay leeyihin waxaa noo dhaanto annagoo maamul noqono, haddaan nahay beelaha Ciise iyo markaasi Samaroon, inaan maamul noqono, ku biirno qolooyinka maxaa la yidhaha Soomaaliya, inaan ku biirno sidii SSC Khaatumo maamul noqoto kale, inaan anagu ismaamulnaa doonayna. Marka xaalad halisa ayaa jirto. Waxay leeyihin hub ciidan nagu filanna waa haysanaa, awoodeedina waan leenahay, waxna waan iska celin karnaa. Marka waxaana loo baahan yahay haddii waxbarasho nagula bartay, hadda wixii ka dambeeya dagaal aan diyaar u nahay. Marka xaalku ma sahlan, waa laysku hanjabayaa. Waxaa kaaga sii daran nimankii Habar Awal ee hogaamin jiray Somaliland ee madaxweynaha 7da sano ahaa oo hadda ka hor madaxweyne soo noqdeen oo raggii hore ee madaxweynayaasheedu ay qayb ku lahaa, waxay leeyihiin anagu maxaan ku haysano ma jiraan Somaliland haddii markii madaxtinimada nagala wareegay.
Waana la gumeeyey. 150 sargaal ayaa nooga xiran xabsiyada oo markaas siyaabo kala duwan loo xiray, kuwa dambiye hore loo haysto, kuwa dambiye dambe loo haysto, kuwaan waxba loo haysan, intaba waa la xiray. Suuragal ma noo ahayna leeyahay. Marka hadda annaga Habar Awal nahay, Isaaq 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 anaan ku hayno, ma ka baxayno. Wararkeena hore noo ku maqasheen, hanjabaad weynay dirayaan, waa inaan ka baxnaa leeyihin dhammaan maxaa la dhahaa xeerka ama Somaliland waxa la yidhaha ama Isaaq waxa la yidhaha, waa inaan ka baxnaa. Taasoo la yaab dadka ku noqotay. Haddii maanta laleeyahay reer Awdal State way baxayaan, Samaroon iyo Ciise way baxayaan, Habar Awalna way baxaysaa, meesha ku haray Garxajis iyo Habar Jeclaa soo haray. Marka Garxajis, Habar Jecel ayagaa qaranka raadin doona soo amaleynayo oo qaran qaran baanahay dhihi doonaan haddii nimankaas ay ka baxaan. Laakiin xaalku ma sahlan. Somaliland kala burbur iyo kala tafaraaruq ayaa ku socdo, waxaana ka shaqeynaya Muuse Bixi iyo maamulkiisa hore oo ayagu doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu fashilmo. Waxaa warbaahinta la geliyey inuu xiriir leeyahay dowladda Soomaaliya, warbaahinta aada loo geliyey. Waxaa kaloo warbaahinta la geliyey in Cabdiraxmaan Ciro ciidanka uu fashilinayo, waxyaaba kaloo fara badan. Taasna waxay muujinaya marka in la doonayo kursigiisa in laga tuuro odaygaasoo waqtigiisa dhameysan, oo nimanka Habar Awal waxay sugi laayihiin in Cabdiraxmaan Ciro hadda uu maxaa la dhahay shantii sano dhameysto. Ma sugi karaan, pressure iyo dhinacyada laga soo galay iyo waxaa. Marka soo bixitaanka dambena dee waxaa waye Habar Awal waxba kuma laha, way ogyihiin. Xisbiyada hadda sharaxan ee soo baxay, Maxamuud Xaashi xisbi oo haysto iyo xisbi Kulmiye oo asagana haysta ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed, xisbi kalaa jiro. Meesha dhanba Habar Jecel ay noqotay, xisbi asxaabta dhanba Habar Jecel. Faysal Cali Waraabe oo maxaa la yidhahdaa Cidagalaha waa la cunay xisbigiisii. Ninka la Axmed Ismaaciil Samatar Sabroon xisbigiisi waa la cunay. Meesha waxaa isugu saartay Habar Jecel keliya xisbiyada. Xisbiga Wadana Habar Jecla madaxweyne waa Maxamed Xaashi, dhankaas kalena waa Maxamed Gala hayst. Xisbi kalaa jira asana saddexaad, nin kaloo Habar Jecla hayst. Marka sanadka dambe inaa Habar Jecel madaxweyne noqonaya sheeko la'aan waaye, wareegtidaa ku imaada amaleyna. Marka xaalku ma sahlan, isku tuurtuurka iyo eedaha laysu jeedina aad ay u badan yihiin, waana laysku kalsoonaan layahay, is-aaminaadii meesha ka baxday. Marka waa arki doonaa dhaqyada ciidan oo Qorlood ka jiran, ishaan ku hayn doonaa xaaladaas wixii kasoo kordho. Haddaan aadno magaalada Boosaaso, waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono. Wuxuuna ka degi doonaa safarka Kambaala oo hadda jiro, oo markaasi Kenya iyo Uganda iyo waxaa Kambaala ku shiraya iyo Soomaaliya. Waxayna ka shirayaan sida AUSSOM-ta cusub dhaqaale loogu raadi lahay. Kuwaana ciidamada ka joogo dowladda Soomaaliya waa wadankii markaasi ciidamada ay joogeen. Marka waxay ka wada hadlayaan ay leeyihiin caalamka ay in dhaqaale loo soo celiyay ay rabaan sida dhaqaale loogu raadi lahaa AUSSOM, maadaama 10-kii bilood lasoo dhaafay aysan meel saarnayn, arrinteeda geed ay ka laalaado, laisku kalsoonaan layahay. Marka waxay leeyihin waa in lagu soo daraa maxaa la yihahdaa ciidamadan in mushaar la siiyo, waa in budgetka lagu soo daraa. Taas ay marka taas kasoo laabto kadib, Xasan Sheekh Maxamed Cali sheegay inuu tegi doono magaalada Boosaaso, kulan madaxweynaha maxaa la Puntland uu kula yeelan doono halkaas Sayid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Hadda waxaa isku soo dhawaad ayaa jiro, sidii hore iyo taagtaagii faraha badnaa waa sii yeeraanaya. Marka waxaan arki doonaa wasiirka arrimaha, wasiirka waxaa la yihahdaa warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir oo dowladda Soomaaliya amaanaya. Waxaan arki jirnaa isagoo dowladda caynaya. SSC Khaatumo markii la weydiiyo aqoonsigeeda ka warray, wuu diiday, kama jawaabayo yiri. Hadhow marka waxaa waaye dowladda Soomaaliya si u karbaashi jiray waa ogeeda, ceelashaa la fadhiya, inta laga soo baxay Xamar baa halis ku jirto. Faysal Cali Waraabe waa asagana ninka Maxamuud Caydiid. Marka Siciidani waa u sheegay dadka siyaasiyiinta iyaan qabiil lagu difaacin. Siciidani iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo raggan is haysto waxaa waye ayagoo siyaasadda ka heshiiyey isku dhinac u socda arki doontaa. Waxaan isku turtuurka waa siyaasad, dadkan nacayb kama dhexeeyo, waa saaxiibo. Habeenii maalin la iswacaan, teleefanada la isku wacaa, waa la iskuleeyaa, waan kuleynaa, meelaan ku saari doonaa, waa isdhahan, waxaas waa iska caadi. Xafiirtan siyaasadeeda ka dhexeeya. Marka xafiirtanka siyaasadeed dadka shacabka intay u maleeyaan in nimankan dagaal ka dhexeeyo, anagoo reer hebel ah Dani lama taaban karo, anagoo reer hebel ah Xasan Sheekh lama yeeli karo, anagoo reer hebel ah Axmedoobe Landheer waa lama taaban karo. Waxaa adiga wax isku dirsado nimankan waa siyaasiyiin, ayagaa hoos ka fahmaya, ayagaana isdagaalay. Markay isdagaalan dadku waxay dhahaanba ruuxan wayna wereerin, beri kamaal ayagaa isla socda arki doontaa. Hadda goor waxaad tusaale ku qaadan kartaa nin la yidhaha Seraar, hadda kor yimid wasiir, hadda wasiirka ah, wasiirka waxbarashada inuu malinaya Jubbaland. Ma jirto dhahay Axmedoobe markuu doorashada kusoo laaban kuma soo laaban kartid dhahay. Taag taag fara badan xidigaa soo gala, wuxuu yidhi ma soo laaban karo, waa ma dhici karto. Dagaal ciidamo la aruursaday, waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay laba group isla ogaadana. Markaasaa hubka lasku qaato, xere suuragal ma ahan inuu Axmedoobe soo laabto. Marka dambe odayaasha hoosta laga afgarta kastida loo dhiibay. Hadda xidig Jubbaland haddii wax laga sheego waa soo qaylina, ma jirto, lalama hadli karo. Ninka Seraarna waa kaa wasiiroo noqday, waxaa waaye wasiirkiisi wixiisu iska qaatay. Marka dadka siyaasiyiinta intaas waa tabartooda. Hadda Siciidani hadduu Xasan Sheekh u tago oo yidhahdo baashaan deji, waxyaabaha kalena oo isku haysana dhaqaalaha waxaan iska fahmaynay, waa isku dhamaataba, dib dambe la isku qabto. Puntland waxaa leeyahay doorasho qofa codaa laga qaban doonaa, waa lagu dhawaaqaa leeyahay. Marka siyaasadda meel dheer ma jirto adiga, laakiin waxaa ku hayo qabiilaa ku hayo, waxaa la safaraysaa qolo hebel, qolo hebel waxba dan kuuma hayso. Sababta qabiilkan adiga sheegaysid nimankan shaqa maku laha, nimankan xisbi iyo urur ayay ku shaqaystaan, siyaasaddana waa isku kullayaan. Maalin maalmaha kamidana siyaasadda ayagaa ka heshiinaya, adigoo ka daba dhimatay, war xun kaa tagay, baraha bulshada ka caydantay oo aada markaas sidaa Daar Cali Soo iyo Gariiqaan in la dhaho iyo Qabiilaadka caynay waxaasoo kale, Kabtain Ayuub oo kale oo qabiilaadka aad u karbaashay, waxaas wax fiican maaha. Waxaa waaye qabiil inaa cayso horta shaqo kuma lihid baadi. Sariix waa dhihi kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, ama wixii qalada oo adiga aad dareento waa sheega, laakiin inaa qabiilkii aad dalaq dhahdo oo intaasoo milyan oo qabiil aad cayso, wax faa'iida ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta ayaga iska kaa og, yaan lagu dhex lumin oo yaan lagu dhex milmin, haddii kale ceebaa ka qaadi doontaa. Taas arrintaas ay gudbaynaa. Marka Siciidana iyo Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way heshiin doonaan. Axmedow arrintiisana meel gooniya taalaa, kolba waqti kale ayagana kolba arrintooda la geli doonaa sida la sheegay. Dhanka kale, Etoobiya waxay ku jahwareersan tahay siyaasadda dalka Etoobiya, xaaladda oo aada markaas u cakireen. Waxaa la sheegaya odaygii markaas Abiy Axmed ah inuu ku jahwareeray siyaasadda. Wuxuu leeyahay cadow badanaa samaystay, Suudaan cadow ay la tahay, Eritrea cadow ay la tahay, Masar oo kasii dambeysa cadow ay la tahay, Jabuuti hadda cadow waa laga dhigay, waa heshiiska lala galay. Nimankan kaleeto ayagana cadow waa laga dhigay, oo maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya cadow waa laga dhigay. Marka meel walba wuxuu yidhi cadowtooyaa ka samaystay. Markaas seen wax yeelaa gudaha dalka Itoobiyana nimanka cadow ayay meel walba iga noqdeen, seen wax yeelna, xaaladdu adag tahay. Marka jahwareer siyaasadda odaga haysto, meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Dhan walbana waxaa waye cadowtooyada ku weynaatay. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan taagtaag aada u weyn oo kadib markii la xiray dad mas-uuliyiin ah oo ONLF ah oo markaasi xisbiga ka tirsanaa, qaarkoodna ay taageersanaayeen ninka Cabdiraxmaan Maadey ayaa xabsiyada lagu guray shalay. Maantana waxaa waye weli dhaqaaqa jiro, rag mas-uuliyiin ah xala lagu sii guray oo aada fara badan. Marka waxaa waaye Mustafa Cabdi markaa uu soo jeestay dagaal iyo waxa usoo jeestay iyo wax iska dhicin. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Cadaan Hirmooga ayaa isaguna hanjabaad soo diray oo dhahayay lama taaban karo, qalqalka meesha ka socda waa la soconaa, hubkaan qaadan doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka hore ONLF asagana dhaaranaya, isaga nin Ismaaciil la yihahdo, wuxuu yidhi xaalad suuragal maha, dagaal aan geli doonaa. Marka waxaasoo dhan meesha ku dambeeyana waa la socon doonaa, isha ayaan ku haynaa. Barnaamijka mar walba share gareeya wixii aad markaas idinku aragtaan fikirkiina iyo cidda qaldan ONLFta dhexdeeda iyo Cagjar cidda qaldan commentiga noogu soo reebo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda maamul goboleed cidda qaldan commentiga waa ka dhiibi kartaa fikirkiina. Waana ku mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu mudan waxaan leenahay fi amaanillah.